Madax dhaqameedka, odayaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda bariga Sanaag ee Somaliland oo Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay inaanu matelin, waa sida ay hadalka u dhigeen, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Sida oo kalena waxa ay ka digeen in xukuumadda Somaliland dhagaha ka furaysato fariintoodani. Madax dhaqameedka, odayaasha iyo dhallinyaradani oo hadalkooga sii wata waxa ay fariin adag u direen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Hadallo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami maanta laga bilaabo inaanu iyo hore looga bilaababa inaanu beesha matelin. Ujeeddada shirka aanu qabanan sidaas ayay ahayd. Madaxweynahana mar hore ayaanu u sheegnay, annagoo odayaal badana oo madax dhaqameeda ayaanu u tagnay.
Mandaqada cid kalaa ku nool oo dad baa kaa dambeeya oo waxa weeyaan rag kula midaa jira. Dee waxa weeyaan waa inaad maanta nasataa, weliba si sharaf leh inaad isu casishid baan anagu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn maanta inaad is casisoo tidhaahda anigu waa kana, waan iska wareejiyey, ciddaad keensanaysaan beesho keensada. Saasaa sharaf iyo wanaagba aad ku mudan kartaa.
Cadami marka horeba ammaanu haye, ammaano ayuu hayey. Ammaanana waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay yaddaa baa la moodaa, inaad leedahaa labismoodaa. Ammaanadiina raggii lahaa baa toosay qabsaday. Markii uu si xun ula macaamilay dhan kastaba uu ka cunaha ka qabtay. Cadami nama matalo.
Dadku hadduu haysto moobil debed iyo gudo waa dad wada jooga. Hadalka aanu ku hadlayno waxaannu kaga turjumaynaa oo isku raacsan ummadda bariga Sanaag yaa qaaraddaa ummadda joogta, dad iyo dal baa ka ashahaadanaysa. Markaa waxaannu leenahay ninkaa haddii maamulku rabo oo isagu meelu hayo ha geysto, haddii aanu meel isagu u hayna annagu waa ka ashahaadanay.
In badan haddii loo samrayna dee Cigaal wuxuu odhan jiray maxaa liibani waa meerto, maxaa xilku waa meerto ayuu odhan jiray. Xilkii meertada ahaa Cadami wuxuu ka dhigtay xil isagu uu leeyahay.
Cadami hadduu beesha kursigeeda ku fadhiyo waa naga fasaxan yahay, hadduuse Somaliland u joogo dee waa xor. Beesha kursigeeda saacadda laga bilaabo waxaan leenahay Cadami nama matelo.
Oo aanu waxgaradka iyo wax kasta leh ee gobollada iyo degmooyinka jira in aanu Axmed Maxamed Axmed Xaaji Cali Cadami aanu wasiir noo noqonayn. Dhibaabo badanna uu geystay, 10 sannadoodna uu hadda xilka hayey, 5 sannadood oo komishinka iyo 5 sannadood oo uu siyaasaddan kale ku jiray oo xukuumadda, intaana dhib bay nagu ahayd.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.